Ururka qurbo joogta Puntland ee BDF ayaa waxay casho sharaf u sameeyeen laba wasiir oo ka kala socda Puntland iyo Jubbaland, waxayna casho sharaftaasi ka dhacday magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryahan Maxamed Cabdulaahi Xasan oo alaab inooga soo warama dalka Canada ayaa warbixintan inoo haya.
Ururka qurbajoogta Puntland ee loo soo gaabiyey PDF ayaa casho sharaf ugu sameeyey makhaayadda caan baxday ee Xamdi ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Mudane Maxamed Jibriil Caateeye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Mudane Doctor Cali Nuur, oo xilligan labada wasiir ku-xigeenba ay booqasho ku marayaan waqooyiga America, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Casho sharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxgaradkooda, waxaana ugu horrayntiiba hadalka qaatay oo si aada u soo dhoweeyey labada wasiir ku-xigeen ee booqashada ku jooga dalkani Canada guddoomiyaha ururka PDF ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee PDF, Mudane Maxamed Abuukar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Abuukar oo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee BDF ee Toronto iyo agagaarkeeda, waxaa sharaf noo ah inaannu soo dhoweyno rag madaxa oo naga mudan, reer Torontona nala ah, dalka hooyana ka soo shaqeeyey, haddana shaqo ugu maqnaa kuna noqon doona, oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Puntland, Mudane Maxamed Jibriil Caateeye oo ka yimid Puntland, iyo Doctor Cali Nuur oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Jubbada ama Jubbaland oo ka yimid Kismaayo oo na soo gaaray. Labada oday ee siyaasiyiinta ah oo mutacalimiinta ah ee go'aansaday inay dalkii hooyo shaqo ugu laabtaan ayaanu u samaynay xaflad soo dhoweyna, waanu ugu tala galnay inay la hadlaan Soomaalida qurbada joogta kana bilaabaan magaaladii ay hore uga dhoofeen ee Toronto.
Dabadeedna waxaa hadalka qaatay oo mahadcelin soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Maxamed Jibriil Caateeye, oo dadka goobta joogay uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada.
Reer Toronto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan umalayaa in badan baynu is hortaagnin, wada hadlaynay, iswaaninaynay, wax isu sheegaynay. Aad baan u faraxsanahay inaan asxaabtay caawa halka la joogo oo aan cashadan kala soo qayb galo. Warbixin haddaan idin siin lahaana waxay la tahay wakhtigeediina ma joogno, goobteedna ma joogno, hodheelka waa laydinla wadaagaa. Laakiin midda keliya ee aan marka hore hormarinaya waxa weeye in aan mahadnaq Ilaahay u mahadnaqno oo aan idhaahno alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oo ah dhibtii ugu cuslayd ee Soomaaliya meel kasta ha joogtay ka jirtay oo maanta dalkii laga qaaday oo Ilaahay uu barwaaqo keenay oo uu roob keenay. Mahaddaa ayaa ugu weyn caawa waxaan idiin sheego oo farax aan la qaybsado oo idina aa ku faraxdaan, anna farxadii gelinaysa. Waxaan intaan raacinayaa inaan idinka mahadnaqo idinkana, gaar ahaan dadka qurba joogta ah, inaad qayb ka ahaydeen weyn sidii xilka aa uga qaadateen hawsha wax ka qabashada ama taakulaynta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo aan loo kala hadhin abaaraha, ama gudaha la joogo ama dibadda la jooge, oo ay ahayd abaar aan weli hore inoo soo marin oo loo bixiyo sima oo meel Soomaaliya degto oo dhan ay gaadhay. Marka aad baa idinkana aad khayrna uga helaysaan, ducana uga helaysaan, waajibaa gudateenna uu ahaa. Roobkaa da'ayna abaartii ma dhammaynayo.
Dadku xoolo la'aan iyo guri la'aan iyo agab la'aan intaba way haysataa. Marka hawshii inaad sii labalaabtaan ayaan marka hore caawa idiin soo jeedinayaa. Wixii kale warana insha Allah goob aynu gaaru nahay aynu ka wada sheekaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dabadeedna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Doctor Cali Nuur, oo dadka goobta joogay u mahad celiyey, ayaa wuxuu codsi u soo jeediyey qurbajoogta Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan arrimaha caafimaadka iyo weliba isbitaalka guud ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, oo isagu ah isbitaal si casriya u dhisan sida uu sheegay, balse u baahan qalabayn iyo daawooyin in lala soo gaadho.
Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan diiran ee aada noo samayseen. Toronto waa magaaladeennii, communitydan waa communitydeennii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, raallina oga nahay sida aad noo soo dhoweyseen. Waa meel waqti gaabana. Marka waxaan rabaa hal shay inaan idiin sheego. Ummadda Soomaaliyeed ee diasporada ee dibadda jirta, dalka dhibaatadii maantay soo martay gacanta ugu weyn ee wax ka geysatay, Ilaahay ka sokow, waxay ahayd Soomaalida dibadda joogta, qurba joogta. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Aniga waxaan ka imi Jubbaland, magaalada Kismaayo la yidhaahdo. Waxaa ku yaalla cisbitaal weyn oo ma taqaannaa muddo fog dhisan, 1800 iyo 1933dii baa la dhisay cisbitaalkaas. Hadda sanadkii aan soo dhaafnay 2013 14, ICRC baa waxay noogu samaysay rehabilitation, noo dhistay. Si fiican buu u dhisan yahay, cisbitaal casri ah weeyey, laakiin wax badan, wax badan, wax badan baa ka maqan. Wuxuu uga fadhiyaana waa diasporada Soomaaliyeed ee dibadda jirto. Xagga caafimaadka waa meelasha aad ay u dhutinayaan oo ma taqaannaa aan weli loo qondayn baahidooda wixii dabooli lah. Marka waxaan aada u codsanaynaa in arrimaha caafimaadka waa meelasha mujtamaca uu aada ugu liito. Waad ogtihiin oo hadda abaartii waxay dalka oo dhan ku naafaysay shuban biyood. Shuban biyood baa dalka oo dhan ka jiray oo meelasha qaarkood xataa la diagnostical la sameeyey inuu cholera ahaa. Marka baahidaas dalka waa jirtaa. Waxaan aada u codsan lahaa in ma taqaannaa dhinaca caafimaadka taakuleen wixii laga taakuleen karo diasporada. Haddaba iyadaa inta badan bixisay, inta badan iyadaa keentay cisbitaalka. Baahidii ma dhammaan, in lasii kordhiyo, lasii wado waa codsanaynaa. Waan isku mahadsantihiin. Intaasaan uga baxay.
Jaaliyadda Toronto waxay soo dhoweynaysaa labada wasiir ku-xigeen oo markoodii horeba ahaa niman odayaala oo naga tirsanaa, haddeerna nagu soo laabtay. Khasab waxay nagu tahay inaannu soo dhoweyno oo aannu nidhaahno mar labaad ku soo dhowaada magaaladiinnii.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.